Soomaalinimadaada, sharaftaada, Allah ha ku barakeeyo walaal.
Aamiin abo, aamiin.
Ilaahay ha ku
Allah kuu fududay insha Allah tacaala inaad raw garab taagana.
Haye walaasha. Cafiifa, soo dhawo walaal Cafiifa. Aan mar kale ogeysiiska ku celiyo, ogeysiiska aan ku celiyo mar kale. Walaalayaal, 17-ka bisha ee sabtida soo socota ah, baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Reer UK, haddaad Yurub nooga iman kartaan, diyaaradda Ryan Airways baa ugu jaban, ama Scandinavian joog, Finland, Norway, Faransiiska, waad noo iman kartaa. Xataa dad badan baaba jecel meesha inaan isku baranno oo Soomaaliya oo qiimo badan oo ii ballan qaaday. Ilaahay iidankii halkaasaanu layfaf ka soo gelaynaa. Walaal, adigoo calankaaga sita, soomaalinimadaada wata, adigoo sharaftaada wata, noo kaalay walaal, maalinta noo kaalay. Waxaynu ishortaagaynaa oon ku mudaharaadaynaa 17-ka bisha safaaradda Etoobiya ayaynu ku mudaharaadaynaa biidn illah. Aniga hadda waxa aan wado iyo waxaan Facebook ka wado iyo waxaan barnaamijyada ka wado, cid lacag igu siisaa ma jirto. Liwajillah, Ilaahay dartii baan u samaynaya. Lianna waxa weeye miidiyahani waa si waa ku caawinaya. Qofka miidiya haysta waa 1000 qof. Marka afkuna wuxuu la xoog yahay magliga xawda kaa jara. Marka waxa weeyaan aan kala faa'iidaysano, walaalaynu nahay, aynu isdhinac joogsano. Jaaliyadda Soomaaliya Soomaaliyeed ee UK ayaa qabanqaabisay. Baaraka Allah fiikum. Qof kasta oo Soomaaliya UK degan ha ka soo qayb galo. Qof kasta oo khaasatan London degan ha ka soo qayb galo. Qof kasta oo Yurubta jooga ee noo dhowna, walaalow noo soo duul 6 cisho kadib. Maanta tigidhka sii gooso, berri sii gooso. Walaal, noo kaalay, waa kuu baahannahay. Garabkayga haddaad istaagto, halkaasaa kamaradaha lagaa duubaya, halkaasaa codkaaga la baahinaya. Safaaradda laami weyn baa noo dhexeeya oo laba haada, haad sii socda iyo haad soo socda. Lagama yaabo inaynu wadooyinka aynu safaaradda gacan ma saarayno, derbi kama doobayno, safaaradda dhibaato ma geysanayno. London bay ku taallaa, peace and love baa meesha ka jirta. Buuq anagu diintooda ma haysano Etoobiya, dhaqankooda ma haysano Etoobiya. War baddayada noo nabadgeliya oo keliya baan leenahay anagu, baddayadoo keliya noo nabadgeliya. Muuse Biixi Cabdi Xildiid Qarmuu Weyne ee helunaarkii shacabka reer Sool xasuuqay ee reer Awdal xirxiday ee imaanlaawaha ah ma bixin karo badda. Waa maamul goboleed buu haystaa yaroo la yidhaahdo Nasraland buu haystaa. Waa Nasraland iminka, Nasraland baa la yidhahdaa. Awdal State wuu baxay, Salal State wuu baxay, Khaatumo State wuu baxay, Nasraland State buu haystaa oo iminka halkaa Barciyo Berberiya Hargeysa. Ma bixin karo, ma bixin karo. Calankaa buluuga intuu taagan yahay Muuse ina Qarmi Weyne ma bixin karo deked ama dhul ama bad ay leedahay Soomaali, ma bixin karo. Marka baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Share ku wada qabta, shaashadana garaaca. Soo dhawo walaal Cafiifa.
Asalaamu calaykum. Aad baan kuu salaamayaa Samafale walaalo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halganka weyn eed ku jirtidna Ilaah baa kaa abaalmarinayaa. Waxa wanaagsanaysidna xataa ilmahaaga iyo farcankaaga ayuu Ilaahay ku badbaadinayaa. Waxa wanaagsan qofkii qabta waa qof wanaagsan walaal. Waad ku mahadsan tahay. Badaheenna iyo dhibaatada maanta dunida inaga haysata, Soomaali haddaan nahay, inakuna aan isku jeedno, cadowguna inoo soo jeedo, aanna ku war isku haynin. Aan waxaaban odhan lahaaba Samafalo walaalo, dadka qof kasta oo kasoo horjeeda xitaa soomaalinimada, bal maslaxaad iyo sasabaad ha loogula tago. Waayo qof haddaad waxa layidhi doqon baa waxa layidhi naa guriga ha gubin baa layidhi, markaasay tiri haddaabad i xasuusiseen, ma garatay? Marka haddii qofkii walaalo inaga yara didsan ee soomaalinimada yara diidsan haddii lasii eryado, waxaa laga yaabaa inuu kumanaan cadowgeenna oo gudaha usii galayo, ma garatay? Isaguna isa sii qarina. Bal dadka ha la sasabo, walaalnimo iyo midnimo iyo soo dhaweyn iyo kalgacal iyo bal waxa dadku haystusaan baan odhan lahaa. Baddaasina bad la qaadan karo walaa. Soomaali baa u dhammaani, Soomaali baa u dhiman. Itoobiya ma karayno, awoodeennu nama siinayso waxaasoo xalquuna. Xitaa qaar qaaqaawan bay leeyihin, kuwa Gambeelaga maad aragtay? Qaar qaaqaawan bay leeyihin oo dunidaba la socon. Waxaasoo dhan baa hadhow soo huwanayo ina dhex imanaya.
Isku dhaqan ma nihin, walaalo. Itoobiyaanku dhul buu Ilaahay siiyey, dhulkooda ha fadhiyaan, annagana dhulkeena Ilaahayna siiyo. Wixii cadowana Ilaahay ummadda Soomaaliya ka qabto. Soomaalida wadada isjecel, inta munaafiqiintaana Ilaahay ha naga qabto. Ilaa waxaa la odhan jiray berigan yaryareen, Samafalow, allow roobka noo keeno, ku naynayla noo keeno, ku odayada bidaartana badh naga laaya noo keen. Iminka waxaan leenahay kuwa Soomaali diidka ah, Ilaahow roob naga laaya noo keen baan leenahay. Walaalaheen waanan iska masalxanaynaa. Marka walaalo, kuwada mudaharaadkana waan imanayaa. London baan deganahay, London baan kula deganahay, Samafalow. Wayna arki doonaa sabtida.
Allahu akbar.
Haa, sabtida waan sarki doonaa walaalo, anoo calankayga sitaan imanayaa. Halkaa ka heesayno dafkeenni iyo durmaankeenni sidanoo Soomaaliyayda hayna yaa.
Soomaaliyay tooso.
Calankee
Aad baan ku salaamayaa, Samafalow.
Kanua ciriko.
Guulayso saaxiib, guulayso.
Kalaye. Walaala, ku socda, ku socda.
Kaala.
Allah yacisaga, Allah yacisaga, Allah yacisaga. Aad baan ugu faraxsanay walaal barnaamijyadeena walaalo ka ahayn, isku waxaan ahayn isku ahayn afkaar iyo isku aragti. Waanan ku faraxsanay maalintaa inaynu ku kulmi doono goobta iyo golaha, insha Allah aynu caafimaad ku tegi doono.
Insha Allah waan ku kulmaynaa walaal. Walaalaha kalaan u banaynayaa ideji, waan isku arkaynaa.
Samafalow, ma heli karaa walaal meega?
Haa walaal, soo dhowow, qabso aad inankaasaa markaa ku bixiyo.
Samafalow, Samafalow, mar kasta anigu waan kula socday, marar badan xataa lifekaaga waan soo koray, waan kugu faraxsanahay. Waxaan kugu yidhi markaan ka quusto nimanka Soomaaliyeed, Samafalow kalaan arkaa rajadu. Waxaan ku yidhi mar bay sii liicdaa, laakiin Samafalo markii la arko nuurkaa soo baxa. Samafale waa haliyey qaran, waa nin Soomaaliya, waxaan ku yidhi wadaniya, wadankiisa iyo dadkiisa iyo dalkiisuu jecel yahay, cadowgana uma gacan gelinayo. Samafale dhiig xalaalu leeyahay, dhiig xalaala. Samafalow, in yar baan kugu darsanaya, kuma dheeraanayo. Annagu group waxaan nahay isku yimid oo dhalinyaro tiro badan ah, oo waqooyi leh, oo koonfur leh, oo Soomaali Galbeed leh, oo Soomaali Jabuuti leh. Loogadaas ii saaran baan iskugu wada nimid, oo ah qabiilku waa naclad.
Igu soo casuuniyo inan baan arkay, inanka reer Jabuuti miyaa inanka waxaan sameeyey?
Ma aqaan meeluu ka yimid, laakiin waa wiil qurbaha ku dhashay. Wuxuu igu yidhi Imaaraadkan ku dhashay, kabacdi Sweden baan ku koray. Marka wuxuu yidhi cunsuriyad badan, wadan la'aan, dhibaato, dadkaygoo gaajo u baktinaya, dhibaato badan, dadkaygoo isaa haysta, hooyooyin ilmihii laga guranayo qurbaha, dhibaato badan markaan arkay, wuxuu yidhi waxaan ogaaday dhibaataduba inay qabiilka tahay.
Walaalo, waan arkay gruubka, waan aad baan ugu farxay inankana waan arkay. Dad badan oo maalin dhaweedna xataa wuxuu lahaa 40, maantaan arkay xataa isagoo le 44 qof baanu kaga qayb galnay. Luuqa ii soo gal, lambarkaaga luuqa ii soo dhig.
Wax yar baan ka dhahaya, waan kuu soo diraya gruubkeenna. Gruubka horta waxaa TikTokiisa waxaa la dhahaa Qabiil Waa Naclad. TikTokiisana waxaad kasii dhexelaysaa Telegram aan iskugu imaano. Dhalinyartu halkaa mid baa maanta ooyeysay wallaahi, oo Ingiriiska degan, wuu ooyey, waayo nimanka khayrkiisa wadamadiisoo baraf lay dhistaan oo sharciga kala dambayn iyo maamul iyo dadkooda isjacayl iyo isku duubni bay horumar ku gaaraan. Annaguna annagoo hal qooma oo Soomaaliya oo diin wadaaga oo dal wadaaga ayaan iscunaynaa oo yey noqonay. Markaan iscunno intoorey dhabarka iska gelinana, cid kastaa naga faa'iidaysanaysa oo nagu qoslaysa. Maanta adduunka meel kasta Soomaali baa ku bahdilan. Afrikaanta kale meel kasta sharaf bay ku leeyihiin. Kenya baasaboorkeedaa shaqeeya oo Etoobiya baasaboorkeedaa shaqeeya. Miyaanan dhiig iyo damiir lahayn? Keenna maxaa dhulka geeyey? Keenna maxaa dhulka geeyey?
Waxa weeye walaalo, waxa laynoo diiday eeg siyaasiyiinta madaxa inaga haysto, waxay inoo diidayaan hadda adiga iyo anagu inaan is aragno, siyaasiyiintana kala ilaalinaysa.
Qabiilka weeye. Sababtada waxaan ogaanay waxaan isku haysano haddaan Soomaali nahay, anaa laandheeraa iyo 0.5, 4.5, 4.5 waxa la dhaho waa cadaalad xumo. Diinta Islaamkuna ma qabto in qabiilna lagu sheego laangaab, qabiilna laandheer lagu sheego. Kulligeen Soomaali baa nahay. Wax laandheer la dhahay, wax laangaab la dhaho ma jiraan. Qabiilkan waan caabudnay, waan ka tegaynaa, waan isku dilnay. Wiil banaanka iska maraya xabad lagu dhufanaya, markaasaa leeyahay maxaa xabadda loogu dhuftay? Markaasaa leeyahay qabiil aanaa loo dilay. Maxaa u dilaysaa qofkaas miskiinka ah? Qabiil baa lagu dilay. Gabar baa la gubayaa hadda maalinta dhaweed, gabar baa la gubay iyadoo uur leh. Ninkii qabiil baa loogu hiliyey, qabiil baa lacag hoos hoos loo kala qaatay. War waxaas nama geyso. Dadka xanuunsan in lagu fasaxo, shacabka lagu soo daayo nama geyso. Cadaaladii Islaamka aaway? Aaway diinta Islaamka iyo cadaaladda Islaamka? War Soomaaliya diin ma haysataan, qabiilkaad caabudaana qabiilka dhiga. Soomaalinima islaamnima naga badan. Haddaan iska dhigi lahayn qabiilkan oo diinteenna isku dhaqi lahayn, waddankeenna walaaltinimo iyo qurux baan ku wada joogi lahayn. Kow qabiilkaa ka dhibaatadan haysata, anaa laangaaba, anaa laandheera. Hadda min Raas Caseer ilaa Raas Kambooni Soomaalida joogta kulli way gaajoonayaan. Waxaad arkaysaa wiil dhallinyaraa si u joogo, u joogo, u joogo, wax u baranay, u baranay, guriga hooyadiisu soo fadhiisanaya ama badaha Libiya isku soo tuuraya. Hadda gabar la garaacayo aad ka Siduu nin.